Calaykum. Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Cali, ka socda ururka Future Youth Association, FYA. Run ahaantii su-aalo badan waa wataa. Ardayga hadda baxayna, walaalkii hadda baxayna, jawaab inaan siyaa rabaa. Maamo ayaa waxay gadaa miis khudaar ah. Wiilkeedu wuxuu dhigtaa jaamacad. Run ahaantii si dhib leh ugu soo bixisay. Wiilkii jaamacaddiyuu dhameeyey. Jaamacad markuu dhameeyey, wiil fiican uu ahay, jaamacadduu dhameeyey. Ma samaysan karaa shaqo abuur? Waa maya. Shaqo abuur ma samaysan karo. Muxuu ku shaqa shaqo abuur? Waxaa la rabaa investment. Investment aa la rabaa, maalgelinaa la rabaa. Shaqada markaa abuuraysa, company markaa samaysanaysa, markaa wax walba qabsanaysa, wuxuu rabaa maalgelin. In la dhaho ma ahan qof walbo shaqaha abuurto ma ahan. Muhiimadda saas ma ahan. Second, waxaa usoo laabanaa maamulka. Maamulka Hormuuda weliba aan ugula jeedaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud maamulkeeda. Hormuud waxay samaysay qof shamaq abuuraa, malabka ayadaa samaysay, sokortay qaadatay Hormuudaba, wixii dhan ayaa ha qaato. Mid saddexaad, isla shirkadda Hormuud aan u wadaa haddana su-aashaan. Ustaad ii dhiga business oo ii dhigi jiray dugsigayga sare wuxuu dhahay maalin shirkadda Hormuuda waxaa ka banaanaata shaqo. Waxaa la dhahay dadka businesska ugu khatarsan ha galaan exam. Wuxuu dhahay waa ka qayb galoo dhahay. Wuxuu dhahay madaxa examka ay arkoo dhahay. Wuxuu ahay arday ah ani wax soo baray. Waa madaxa examka shirkadda Hormuud, arday ani wax soo baro ahay dhahay. Markuu arkay wuu i qabtay. Wuxuu dhahay, "Macalin, ha gelin examka, please macalin, ha gelin." Maxaa jiroo dhahay. Ninkii oo exam ku guulaysan lahaa waaba la ogyahaaba. Marka su-aasheedu waa Hormuud. Hormuud laba waayo: inay wax walba ay qaadatay iyo inay macnaha dadkay shaqaale siinayso oo annaga xaqa u lahayn oo intaasuusan u dhidideynay oo habartiina cajiin wareejinaysay. Intaasay ku saabsan tahay. Hormuuda jawaabta ka sugeyn.
Hi, my name is Abdurrahman and I'm 22 years old from Somalia, founder and director of a youth-led and non-profit organization called Future Association or Youth for Change, based in Mogadishu, Somalia, with an ultimate goal of creating sustainable development in our community. And I want to start my video by saying that it's time to wake up and advocate for family planning in Somalia with the primary focus on youth, while the nation has got an overall 75 percentage of youths on its total population. Also, years of widespread internal conflict and no central government has left Somalia with an extreme poverty and inadequate health system to provide basic health care services to meet needs of women, children, and youth. And Somalia has got the worst health indicators for maternal, newborn, and child, that one of every 12 women dies due to pregnancy-related causes.
Martida sharafta leh nagala soo qayb gashay barnaamijkan aad ay u mahad celinaynaa. Midda kale, maantana waad ogsoontihiin inay tahay 8-da Maarso, taasoo maxay ahayd u ah barnaamij u astaysan maxay ahayto haweenka adduunka. Oo ah ururka maxay ahayto dhalinta mustaqbalka, waxaan qabanay barnaamijkan ayadoo lagu maamuusayo 8-da Maarso. 3 maalmood barnaamij soo soconayay. Barnaamijkaas waxaa uga hadlaynay tacadiga loo geysto haweenka. Tacadiga loo geysto haweenka ma ahan in lagula sameeyo kufsi ama waxyaabo lagu sameeyo. Waxaa jiro waxyaabo badan oo ka mid ah in.
Lagala dagaalamo maskaxda. Adduunkan waxaa ugu daran in lagala dagaalamo maskaxda.
Xaqiiqdii, 3da maalmood trainingkii soconayay ma dhihi karo mana soo koobi karo waxyaabaha aan ka faa'iiday. Aad ayaa ugu mahadcelinayaa seminaarka ay qabanayeen GBV. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa hal shay. Shaygaas waxay tahay, marka aan nahay gabar waxbaratay, waxaan rabnaa horta gabdho badan waxaa jiro aan nasiib u yeelno waxbarashada. Marka koowaad horta Allah subxaana wa tacaala inaan ku mahadcelino. Marka xigtana waxaan ku mahadcelinaynaa waalidiintiina soo koriyey, inta nala soo dhameysiiyey, jeclaystay inaan heerkan aan soo gaarno. So marka waxaa u baahan nahay haddii aan wax barano, aan dhahno maanta waxaan qaadanay shahaadadii jaamacadda, bachelorkaan qaadanay, waxaa iska joognaa guryaha, shaqaan raadinay, shaqaan weynay, waa iska joogaynaa.
Fikirka la baray ama waxyaalihii ay ka barteen, maxay ahayd, tababarkii ay qaateen dhowrka maalmood, annaga aad aan u faraxsana, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan jeclaan lahayn weliba inaad urow inaad tagtiin degmo kasta, gabdho jooga noo keena tababartaan. Gabdhaha waxay ku socdaan maskax, kuma socdaan maxay ahaytood meel beerdaraa. Gabdhaha waxbay barteen. Hooyooyinkana sanadkan iyo sanado badan way ku dadaaleen. Gabdhaha aadaan u barnay, waa ka sarmarinaa ragga. Gabdhaha madax qabiil, gabadha qabiil male, sideeda waxay leedahay aqoonteeda, waxbarashadeeda iyo meesha waxay ka dhasho. Marka annaga sanadkan iyo sanado badanba waxaan ku baraarugnay inaan gabdhaha wax barnaa. Gabdhow, idinkaa hadda waddanka ku soo bartay, idinkaa mustaqbalkii berri ah, idinkaa hadda taagan oo maskaxdiina idinkoo qofna idinkoo garaarayna, lacagtiina iyo jeebkiina isku timaadeen, wax ku qabsateen. Waxaan rajaynaya idinkoo hayad idinkoo gara idinkaa isku timaadeen oo wax qabsateen, berrina ka badanaa qabsan kartiin. Bulshada kiciya.
Maanta waa maalin qiimo leh caalamkoydin. Waxaa loo dabaaldegayaa maalinta haweenka Soomaaliyeed, iyadoo ku asteysan tahay 8da Maarsa. Guud ahaan caalamka waxaan leeyahay haweenka ku nool hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib waxaan hambalyada usii dirayaa khaasatan haweenkeena Soomaaliyeed, lafdhabarkii bulshada Soomaaliyeed waa haweenkeena oo markasta u taagan waxqabad la taaban karo inay bulshadooda usoo gudbiyaan. Ayagan hambalyo ayaan leeyahay. Ururkan waa urur dhalinyaro, markasta wuxuu u taagan yahay bulshada inuu horumariyo, khaasatan haweenka. Waxaan markii aan asaasayna waxaa ahayn dad weli qalinjabinin oo jaamacadda, processkii jaamacadda weli wado, laakiin waxaa haddana ku dhiiranay, maskaxdeena kasoo baxday inaan wax u qaban karno bulshadeena Soomaaliyeed. Haweenka waxaa waaye wuxuu laf dhabarta bulshada Soomaaliyeed, sidaan hore u sheegay, waxayna u taagan yihiin mar kastaba inay saacidaan bulshadooda ay ku nool yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Codey. Marka hore waan mahad celinayaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay inuu barnaamijkan uu qabsoomo, dadkii ururkan ku midoobay ama dadkii ka qayb qaatay waxbarashadiisii intaba. Hoolkan waxaan ku tababarnay marka ugu yaraan 4000 oo dhalinyaro. Sanad dugsiyeed kastoo dhammaanayo jaamacadaha tababaraan u samayn jirnay, dugsiyada sare sidoo kale tababaraan u samayn jirnay. Ujeeddada waxay ahayd marka labaad in dadka la tababaray ayagana dadka inay sii gaadhsiiyaan. Laakiin waxaan u jeedaa saddex urur oo ururkan uga horeeyo oo waajibkooda ay ka soo baxeen. Waana ugu mahad celinaya Cabdiraxmaan iyo tiimkiisii sida ay u qaateen programka ay soo qaateen, programyada kale ay barteen inay dadka ay si volunteernimo ay dadka waxay ugu baraan.
Hi, my name is Abdurrahman and I am 22 years old from Somalia, founder and director of a youth-led and non-profit organization called Future Association or Youth for Change, based in Mogadishu, Somalia, with an ultimate goal of creating sustainable development in our community. And I want to start my video by saying that it's time to wake up and advocate for family planning in Somalia, with the primary focus on youth, while the nation has got an overall 75 percentage of youths on its total population. Also, years of widespread internal conflict and no central government has left Somalia With an extreme poverty and inadequate health systems provide basic health care services to meet needs of women, children, and youth. And Somalia has got the worst health indicators for maternal, newborn, and child, that one of every 12 women dies due to pregnancy-related causes. Family planning was an issue in the recent years, as it may be common concern for modern methods of family planning and may not be consistent with Islam. Permanent methods of family planning may not be as seen as unacceptable because it does harm to a person. Reversible methods of family planning were available and used in certain areas prior to the existing political climate. Male condoms are controversial as they are seen as infidelity or immoral behavior, and public banning of male condoms were seen occasionally in several zones. Overall demand and uptake of family planning is low. There are unmet needs for family planning, but for avoiding unwanted pregnancies, birth spaces, or limiting the number of children. These needs are not comprehensively addressed at the moment due to perceived cultural, political, and religious barriers due to the issue of family planning. Somalia family planning remains as one of the most serious gaps in Somalia. Also, since young people may sometimes find it difficult or impossible to discuss sexual issues with adults and other people, it is time to wake up and advocate for family planning.